Nutritiona u baahan tahay, cunto oo fiicana u baahan tahay oo vitamin iyo wax le aan. War qof cadow kugu ama intaas ku dhahaayo mise qof walaalka oo kaa naxaaya intaas ku dhahayso?
Wallahi yaab waa wallahi. Maya, asaga macnaha araggaas le ma dhib ku haya aragga aragti anu waa fahmi lahay.
Abtiyo, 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 fiiri wiilkan wallaahi billahi oo tallaahi waxaan uga samrayna waxaa waaye Khadra curudkeeda waaye, ilmaha dhan uu ugu weyn yahay. As waxaa waaye wiil way haysataa Qadro, ase ilmaha ugu weyn yahay. Meeshaan maalinta uu Jamaal airportka kasoo qaadayay, wallaahi oo billah abtiyo, been wallahi inaan kuu sheegaynin, ani iyo Jamaal waxaan ballaangaraynay timajaruhu ku fiican yahay aan kama maqlaya meesha xataa. Wallahi waxaan talagaraynay in ay gabar business plan noo qabto, black business, inaan inta lacag ugu qaadno aan meel weyn u furno. Wallahi wabillahi watallahi inaan beenta ahayn, gabadhii aan wacay aan markhaati ii ah.
Markuu soo baxaayo macnaha oo Jamaal kusoo degaay, ma Jamaal xataa iska sii wax u balaan garanayseen, ma isla balaan garayseen?
Ha, waa isu socona, ha, aniga
Ee Abujidaan waa ogaa marka waxe.
Wuxuu ogaa waa Wallahi Abudujana ii sheegay, wuxuu igu yiri, weliba wuxuu igu yiri mataqaanaa, Abudujana markaa aan wacay wuxuu igu yiri mataqaanaa, si fiican idiin sameeyo ugu yiri.
Ogaayeen beedka dhani. Bismillaahi.
Idiin sameey, si fiican ma idiin sameeyo ugu yiri. Markaasaa iri Jamaal aa u dhiibtaa, Jamaal wiil aan aqaano, waa wiil fiican waaya eri, waa wiil aan saaxiibanaha eri, waa raadin karaa Jamaal aan
Xasan, hal mar adna ma hadli karaa, Xasan?
Ani horta fiiriy walaalayaalow, dad baa hadda waxay ii soo qorayaan Xasan adaa waxaan ka dambeeyey shirqool, Maxamed asaa dalbaday adno abti sooma dalban haddii imaado.
Annagana natiifikadkanagaan ka dhiibanaya.
Suge, maya, ani fikirka waa dhiiba kartiin, laakiin hadda anigiyaa waxaa waaye.
Okay, adna, maya, adna hal su'aal weydiinaya. Adna abaayo macaanto.
Sug, sug, horta ase ha hadlo.
Habarta Macaan ay kuu dhashay oo rafaad badanna uu maray, si aad dadweynahanba ooga dhex baxda, adigu miyaadan dar Ilaahay intaad wiilkaa sharcigiisa siiso aadan ku caawin karin, adiga oo dar Ilaahay iyo inuu walaalkaa yahay ku caawinayo? Adiga adna ahaan ma caawin kartaa wiilkaas?
Waa hayaani ku dhahday, waa haya Xasan, maqli.
Waan hayaana, waa tiro afkaaga ka soo baxday. Marka adiga adno adoona reerka
Waa maqlaya.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Abaan ku dhameeya.
Muud kala galaye.
Raacaynin hal mar abaayo sharciga adiga walaalnimo, ilaan aduuba walaalkaa yahay oo maanta naga xigee, adiga ma caawin kartaa? Ilaan hooyo iyo waalid Canada waan wada joognaa, ma keeni karo ilaa isaga sharci uu helo. Marka adiga si aad dulamkii gooni ooga noqoto, adiga dar Ilaahay walaashay ma u caawin kartaa walaalkaa? Intaas keliya.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Ha ha ha.
Okay. Before uusan Canada soo aadin, before uusan Canada imaanin, aan aniga Abudujana la hadlay, ma fahantay? Aan u sheegay inaan sharcigiisa wixiisa raadinayo. Maalintuu uu yimid oo aeroboortka kasoo degay, Abudujana iyo Jamaala waxaan ku iri documenti waxaa la helay certificatekiisoo jeexan aa la helay, lawyerkeena lagu soo diray uu yaalaa. Maalinta Isniinta aan israacno, wiilkan wixiisa aan usoo dhammayno, aan ku iri 100 goorna waa sheegay, ma fahantay? Maxamed waa diidiyey, wuu diidiyey. Qof aan shaqo igu lahay anaa samaysanaa waxay igugu yiri. Waxaan ku iri walaalow, adresska lawyerkaan ku siinayaa, u tagaan ku iri. Lawyerkaas waa lawyerkii hooyada caawiye waayaa iri, ma fahantay? Waa soo jeexan meeshaasuu yaalaa, tagaan ku iri. He didn't do it. Marka ani maxaan ku caawiyaa? Maanta o dhan waa imaqlaysa, waraa maxaan kuu sameeya? Hooyaday dhul ha lagu qoro iyo hooyaday hala iisoo wado iyo waraa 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 waryaa waryaa, markaa baahan tahay soo wacanay, war muu baahnay.
Xasanow.
Ha.
Hadda waxay sheegtay inay sharcigayga haysee, may dhiibta sharciyaasha?
Maxamedow, dhegeysto nin yahow.
Yaash may.
Adiga Abujidaan waa isla joogtiin.
Waxa Xasanow.
Ha.
Adi ma ani iisoo sheergaraysid haddii waxa noocaan oo kale ah meesha ay bilaabato sheekada noocaan oo kale ah.
Ma sheekada see ku imaatay aan isweydiis leh.
Aniga haddii magacayga waa u sheegay, haddaa magacayga soo qaadiin aan dhahay, aniga kabtiinaan kadinaan aan dhahay reerkaas. Ani magacayga soo
Okay, ani dhegeyso horta gabadha ha.
Aniga magacayga maxaa soo qaaday qoftaan hadda?
Anag dhegeyso, anaa kuu sheega, dhegeyso.
Inaad lacag igu aruursatay.
Taas jooji horta hore. Maxamed, dhegeyso. Maya, sida ay ku imaatay gabadha aan kuu sheego, dhegeyso.
Maya, seerta ku imaatee, aniga naagtaas waxaan dhahay Magaceyga ka dhammaaw, afaaraheyga ka dhammaaw, way diiday.
Ani ma ogi, meelaa iska dhahdeen ma ogihe, Abujidaan.
Maya, publicly aan u dhahay aniga, Xasanow. Publicly aan u dhahay.
Asaga hadda Gabadha fiiri ani gabadha waxay u imaatay.
Reerka Marka waa galaa marka, Xasan, aniga.
Okay, taas gooni waaye, taas mid kale waa, laakiin caawa maxaa keena arrintan? Isweydii. Arrintaasaan kaaga jawaab, waxaa keentay.
Hal mid, Xasan.
Hay.
Horta mid Tim Hortonka ani aad joogo iyo shelterkay sheegayso, horta nin waxaa u dhexeysa taxi haddii la qaato 15 daqiiqa u dhexeysa, mafahamtay? Marka shan waqtigaa kasoo baxayay ilaa iyo aa ka gelayay mataqaanaa Tim Hortonka haddii lii daba socday ka hor afkeedana ka sheegta hadda.
Ana horta dhegeysta, aniga waraa nii sheegaa, afkeedu way ka sheegtay, laakiin Maxamed dhegeyso, aniga nin weyna ahay, ilmo maahi. Aniga waxaa meeshaan gabadha u imaatay, asagaa yiri adno iyo wac, ani ma aqoon wallahi, oo weydii maxay aheete sababta tinta loo qaaday, sababtaasay ahayd waxaan ka hadlayay. Gabadhi markay imaatana
Asmaa ku dhahay adna ii wax muu ku dhahay?
Su-aasha iga jawaabta, haa, asaa i dhaha, ani ma adna magaceeda aqaani.
Adna meeshaan ii keen muu ku dhahay?
Ha iga jawaabto tinta, hadalka waa kaasa, ani ranan ku sheeg.
Haye tali, warkaas
1000 qofaana dhegeysanay, dhegeyso markaan ku sheegay.
Dadka dhan way dhegaysanayaan, abo.
Dhegeyso.
Asagaa dhahay anagaa.
Aniga waa u sheega, may aan u dhamay.
Tali, aad maa wacda qoftaan.
Eeda u xil saaran yani codad.
Haa, iyaday isog yihiin, ha ii cadeyso dhahay. Ani waxaa yidhi cadday marka.
Ah, bes bes, iyaga ha wada hadlaan, waa ka dhex baxaya, laakiin aniga waxaan rabaa gabadha aadmada hata way carartay, markaa hadda soo gala way carartay, maxay u carartay?
Dhegeyso, dhegeyso, waxay aragtaan ku sheega, dhegeyso. Aniga gabadhi maadaama dadaa waxay leeyihiin gabadha hadalka ku kulule, war aniga nin weyn oo dhaqan Soomaali yaqaana ahay, gabar abtiyow idhahaysa hadal aan ku gubi karo ma yaalan meesha. Abtiyow hadalkiisa ma sahlan. Marka labadooda isku dhaaf.
Xasan, laakiin hadda Hadda hadalaad tuurtay adiga, waxaa tidhi haddiiba oo Cabdifitaax iyo adiga aa wada socoteen marka lasoo dhaweynaya ninka Abudujaana waa idin ogaayaa tidhi hadalkaas.
Waa is ogeedin, haa ay tiri, haa waa isla waan ogaay tiri ida dhah.
Waxaan is fiiri marka waxaan is
Hadalkay tiri waa dad markhaatiyaalaa jooga muslimiin ah.
Maya, ani waa dhegeysanaa, koraan ka dhegeysanaa.
Dukaana u diyaarinaynay tiri, timajaraha oo ku fiican yahay, waxaa idhi oo markii oo imaanayay maaba u diyaariseen.
Waxaas waxaas wax ka jiro malaha, Xasan.
Abujidaan xataa mis Saasaa dhihi kartaa, haa.
Jiro malaha dhahay, waa nonsense.
Abutijaala ii sheega dhe, Abutijaala ii sheega.
Saasay tiri walaalow, aniga ma
Fiiri Xasan, Xasan aawe?
Wallah waa yaabana Abujidaan arrinkay tiri, haa, aniga waxaa aliftay maaha.
Aniga recording ahaaya, ma fahanti?
Haa, waa dumay hadda lifekii.
Maya, aniga recording ahaya, aniga iyada wada hadalkeen recording ahaya, afar jeer aan wada hadalnay, ma xasuustaa?
Hay, adi maxaa leedahay markii oo Jamaal soo dhaweynayo mis ogeedeen adiga? Hadda ka jawaabtay, ka jawaabtay, ka daba dhig.
Aniga Jamaala is ogaan ku dhahay, cid kaloo is og ma leh.
Maya, iyada waa is ogeynay tiri, group aan ahaynay tiri oo kulligii waa is ogeedeen miya?
Waraawo Xasan aawe?
Haa.
Reerkooda group aan maxaa iga jiro aniga soo reerkooda?
Maya. Maxaa anaa waxaan ku dhahay Abujidaana xataa mis haa waa is ogeynay tiri.
Fiiri.
Adiga adaa dhowey mis ogeyn, marka waa dhamaatay.
Okay, aniga waxaa is ogeyn male, wax naga dhexeeya male, cidda waa isla hadalna aniga, Xasan.
Haa.
Hadalkii ku hoos marin, aniga iyadana waa isla hadalnay, Xabiibana waa isla hadalnay, ma ogdo?
Sax.
Ma ogta horta?
Macna ma oga wallahi, wallahi ka Allah.
Xasan, dhowr jeera sheeg, inta xataa waa ka sheegay Xasan is yeeliyey.
Maya, maya, inaa adiga waxa aad warbixinta aad bixinaysay oo dhehaysa xataa kaale iyo qabsada ilaa waxaas dhan waa la ogyahay, recording waay.
Xasan, ismaaca, dhegeysa warkay maanta marka.
Haa.
Hadda iyo ku hoos marin, dhowr jeer ku hoos marin, inta dhowr jeer ka sheegay aniga waa duuban tahay. Xabiibo iyo aniga iyo ninka la yidhaahdo Jamaal 3 hours aan wada hadlayn. Warka macadiya?
Sax.
Gabadhan Safiya la dhahaa magaceeda, Safiyo. Aniga gooniyaan wada hadlaynay, qof kaloo nagu dhex jiro ma lahayn. Afar jeer ay soo wacday. Qof waxay ka hadlaysa taqaanana maaha. Idinka xataa markaa dhegaysanaysa hadlaysa waa fahmi kartiin. Markay AJ ka hadlaysa soo dhegaystay oo hadlaysay, markay meelaha ka hadlayso, warkeeda dhan war fadhiya ma ahan. Do you understand?